Soomaalida waxay tiraa ilow taaglaan. Dowladda federaalka ahayd ee Xasan Sheekh madaxweynaha ka ahaa, ee Cabdikariin Guuleed uu ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha, ayaa nimankaas u mijaxaabiyey Jubbaland. Ma ayna raalli iyo dib u heshiisiin beelihii isdagaalay, 70 iyo dhowr qofaa ku dhimatay meeshaas iyada. Inta beelihii laisu keenay dib u heshiisiin rasmi ah inta Kismaayo laga dhigo, beelihii lama heshiisiinin. Ilaa hadda dhiiggii weli waa taagan yahay. Nabadoono badanaa lagu dilay oo meeshaas ku tegey. Aniga khaasatan markaan kasoo hadlo, nin nabadoon ah oo beesha aniga aan kasoo jeedo oo Maxamed Nuur Cismaan la yihahdo, ay Jubbaland oo dhan wada taqaano, ciidanka Axmedoobe aa dilay. Waa laga wada hadlay, Axmedoobe dhowr jeer uu ka garaabay, wuxuu yidhi diyaan ka bixinaynaa, waa ka raaligelinaa. Ilaa haddana maanta dee dantiisu sii wataa, haddana dee badweyneyba kusii dhacdayo wax rajo dambo leh. Marka waxaan leeyahay dib u heshiisiinta Jubbaland ka dhacday, nimankaas walaalaheena ee madaxweyneyaasha sheegtay, nimankii dowladda federaalka ay halkaan joogay, Cabdikariin Guuleed iyo Xasan Sheekh ay madaxda ka ahayeen, ayaa nimankaa nimanka lamajimaha u qabtay. Xaqiiqdana ilaa hadda boogta way taalaa, dib u heshiisiin lama qabanin. Annagu waxaan rabnaa dib u heshiisiin qabaa'ilada Soomaaliyeed oo degan, sida haddaba Galmudug isugu keenay, in laysu keeno, ay iscafiyaan, la wada hadlo, qoladii wax tabanaysa la heshiisiiyo, sida Jubbaland hadda Galmudug ka socota camal beelaha laysu keeno. Ilaa hadda kama bixin. Asna waa ogyahay, beesha uu ka dhasheen waa ogyahay. Daraadkii la dilay aa kamid aho Suldaan Rashiid, ninkii kaleo waxaa kamid ahaa beesha Jareer Weyne. Ilaa hadda fiiri nabadoonadii, ninkii damca inuu wax un sheego waa tegaya, cid tagtiina lama yaqaan. Annagu hadda Axmed ka dambeeyay, Axmed dil, laakiin ciidanka wax dila oo asaga maamulkiisa ka tirsan, runtii xaqiiqda markaan sheegno, Ugaas Maxamed Nuur annaga aad iyo aad waxay noo dhibtay in Axmed uu yidhaahdo waa ka garaabaya, waxna waa ka bixinaa, ilaa maantana uusan ka garaabin. Annagu colaadna ma qabno, waxba Axmed nacaybna noguma jiro, laakiin waxaan rabnaa Jubbaland la wada leeyahay oo dib u heshiisiina beelaha Soomaaliyeed, kuwa deriska ah. Soomaalida waxay tidhahaa dharkaa dheer dhaxan kaama eliyo. Axmed waxaan leenahay kuwa kaa dheer ee meelaha fogfog aad haybta lagu keenayo waxaa ka muhiimsan kuwa Jubbaland kula leh ee kula degan ee deriska kula ah ee ehelka kula ah ee abti iyo sinka isku ah, in maanta maamulka ay ka qayb galaan.